Xaaladda isbitalka magaalada Kalabaydh ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa, kadib markii dhakhtarkii laga hirgeliyey magaaladaasi uu shaqayn waayey sidii loogu talagalay. Waxaanu noqday isbitaalka bukaanka jiifa loo shaqeeyo gelinka hore oo keliya, isla markaasina aanay cidi joogin gelinka dambe iyo wakhtiyada habeenkii. Waxayna shaqaaluhu ka soo rawaxaan 12-ka duhurnimo, mana jirto cid u shaqaysa bukaanka jiifa. Haddaba telefishanka caalamiga ee Eryal oo maanta gelinkii dambe buuqday isbitaalka Kalabaydh waxa uu arkay isbitaalka oo aanay cidi joogin oo ay albaabadu u xidhan yihiin, marka laga reebo waashmaanka ama ilaaliyaha isbitaalkaasi. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka, waxayna mas-uuliyadda arrintani ku dhaliileen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa cisbitalkii Kalabaydh baanu taagannahay ee dhowaan ku soo deeqday Khadra Xayd. Waa degmada ila dhaqaaleedkii labaad ee dalka ahayd. Patient baa naga yaallay imka dhakhtarka. Wasaaradda caafimaadku wax qabadkeegu ma badna. Dharaar dhoweydba waxay keentay dawooyin yar. Dawooyinkii xataa patientkii naga yaalla wuu ka baktiyayaa, waayo ma hayno dhakhaatiirtii siin lahayd ee waxaanu kala nidaamin lahayd, ciddii adeegan u fulin lahaydba ma hayno. Arbacadiiba ugu dambeysay qof kalkaaliya caafimaad oo jooga. Waanu ka xunnahay meesha waxa yaalla. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in meeshaasi amba cisbitaal ay magacaasa loogu qoray ay ugu shaqayso, amba lanaga bedelo magacaasoo dee lanadha waa xanaano. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo ku shaqa leh adeeg bulsho oo ah cisbitaal caafimaad.
Sida magaciisa ku qorana wuxuu ka turjumayaa inuu goob caafimaad yahay, laakiin adeegii goob caafimaad lahayd maleh. Hooyo umula haddii lasoo qaado, wakhti kastabaa noqoto, ama habeen noqoto, maalina noqoto, hooyadaas ma helayso daryeelka ay meeshan uga baahnay. Waa patient serious oo emergency oo gargaar degdeg in loo fidiyo u baahan baa yaa la keenaya, adeegii uu baahnaana ma helayo. Markaa taa macnaheedu ma waxay tahay in qofkan in meesha ku dhinta miyaa? Magacii dhakhtar wuu leeyahay, adeegiisina ma yaallo. Marwada madaxweynaha Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, horta waan u mahadnaqaynaa isbitaalka ay nagu sharaftay, magaalada Kalabaydh noo dhistay, waan u mahad celinaynaa. Iyadu markaa waxaa si wanaagsan bay usoo baxaysay, si ay usoo baxaysayna way wanaagsaneed, laakiin cid baa xumaysay. Waxaan leenahay Khadray, maanta khasaara laga taagan yahay. Kharashkii intii lagaaya kaa baxay iyo lacagtii aad bixisay eed nagu sharaftay eed nagu karaamaysay, maanta waxaan leenahay bulshadii Kalabaydh haddaanu nahay waanu ka marannahay. Maayarkana waxaan leeyahay bulshada Kalabaydh ku noolee gaadhaya kumanaanka qof een waxbarasho haysan, een caafimaad ku filan haysan, in adeegyadii kale bulshada ee aasaasigii ka maran, waxaan leenahay maayar, markaa ma adiga xaqii Kalabaydh ma adigaa cunaan leenahay. Maalinta cidi wax keentee meeshaa, ama ha noqoto caawimaan ama ha noqoto wax kale, maalintaa waad ka muuqataa, waa taaganta. Maalinta meeshan baahidu ka jirtee caafimaad darra ka jirtana.
Nahay cusbitaalka guud ee magaalada Kalabaydh, kaasi oo sidii aanu horeba uga hadlaynay baahiyo aad iyo aad u fara badan ka muuqdaan. Habeenkii Arbacadii waxaan joogay 12-kii habeennimo, waxaa naga yaalay qof patient ah. Dhakhaatiirta meesha ka shaqaynaysa ee loogu talagalay may joogin. Keliya waxaa joogay hablo nurse ah oo ka shaqaynaya qaybta umulisooyinka ama wardka umulisooyinka joogay ayaa meesha joogay. Qaybtii dhakhaatiirta ahayd ee cusbitaalka loogu talagalay haba yaraatee ma joogaan. Cusbitaalkana wuxuu u liigayaa wasaaradda caafimaadka oo hagratay, maamulka gobolka oo noqday mid mas-uuliyaddiisa aan gudan karayn ama waajibaadkii loo saarayba aan garanayn. Cusbitaalka waxaan odhan lahaa waa cusbitaal ay nagu deeqday marwada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo deeq aad iyo aad u weyn u ah bulshada Kalabaydh. Maantana aanu ka taagannahay faramaran. Isuduwaha caafimaadka ee gobolku iyo maamulka gobolka labaduba waxay hor yaacaan meesha maalinta uu yimaado ama hay'ad yaroo dawooyin sida ama cid kale oo wasaaradda caafimaadka ka socota, inta kale laguma dhex arko. Maanta ilaa xalay waxaa dhex jiifa qof patient ah oo xaaladiisu aad u culus tahay, kaasi oo aan helin hal dhakhtar, cid xaaladiisa baadhay iyo cid ogaatay midna aanay jirin. Ilaa haatan aynu taagannahayna dhex taagan. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka oonu leenahay malaha meeshan ugumaydaan talagelin meel ummad lagu daweeye, waa meel aad arday wax ku baraysaan sida ay u shaqaynayso. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, musuq maasuqa aad inta badan ka hadlaysay iyo ballamihii aad la gelaysay ummadaada waxba kama soo taagna. Cusbitaalkan maalin dhoweyd waad maqlayseen inuu Digtooradii ka howlgelayay cadaalad darro iyo wax iyaga la cunaa ay uga tegayeen, maantana wuxuu marayaa tii iyo ti ka xun. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu tilmaamaynaa inay ayaan darro tahay, inay tahay dib u dhac la sii socdo. Marka waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka labadaba, cusbitaalkan indha gaaraha loo yeesho, ummaddan ku dhex baqbaqteesa ama waxa loo qabto ama ha laga joojiyo sidan.
La keeno sideeda loo keeno wixii alaaba ee loogu talagalay. Hase yeeshee shaqaalaha ka shaqeeya waa in gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeennimada intoo shaqaale ku filan waa in la helo.
Dhowaan ayay ahayd markii bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ay cabasho ka muujiyeen habka uu shaqeeyo isbitaalkaasi. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland waxba kama ay qaban cabashadooda.
Waxaanu ku ololayn jirnay in wax la beddelayo, Kalabaydh wax loo qabanayo, ay hore u marayso caafimaadka. Dhakhtarka halkaa laga sameeyey, hablaha yaryar ee yimaadaa waxay ka soo qaataan hooyadood bay baastada ka soo qaataan, way soo guntadaan. Guddoomiyihii ururka Kulmiye ilaa maalintii Kulmiye bilaabmay ilaa maalinkaa maanta, aniga dee dadka Kalabaydh joogay milyan malaayiinkii way la xisaabtamayaan. Maalin walba waxay igu idhahdeen, "Maxaad sheegaysa?" Mee dee ma hayo. Calooloweynta Gabilay joogtaa ayaa wixii hawada ku kala goosatay. Ya hadday ka soo jawaabi waayaan rag iyo dumar, dhallinyar oo idinka arkaya u bixiyey iyo dumarkiiba, waddada waannu goosanaynaa. Wax ayagana annagoo bilaa abaalaannu qaadanaynaa oon cidna abaal ugu qabin.
Iskuulka iyagu uu dayacay oo imika iskuulkaa hoose awlaadda yaryartiiyo hooyadu dirqi ugu iibinaysa buuggii iyo qalinkii ayuu maanta roob hadduu soo darooro dee iskuulkii awlaaddii wuu ku dumaya, uu dusan yahay. Waa oodaa laga soo qaadaya ilmihii buuggii aad shalay u iibisay, wuu isagoo qoyanoo balcadiisii iyo buuggiiba qoyayuu kugu soo noqonaya.
Isbitaalka magaalada Kalabaydh ee dayacaadda fara badani ka muuqato ayaa waxaa dhismihiisa ku soo deeqday marwada madaxweynaha Jabuuti, Marwe Khadra Xayd. Waxaanu ku yaallaa magaalada Kalabaydh oo uu ku yaallo kastamka labaad ee dalka, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland maalin kasta ka soo gasho ku dhowaad 80 milyan. Balse waa ay ka dayacan tahay magaaladaasi, islamarkaasina waxay gebi ahaanba ka araran tahay baahiyaha aasaaska ah arrimaha bulshada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.